Soo bilaaba gaar ahaan gobollada koonfureed, lixdan gobol oo koonfurta iyo gobolka Hiiraan ayay ka mid yihiin, yaa meelaha aad iyo aad musiibada u taabatay ayay ka mid yihiin. Si gaara ani waxaan rabaa inaan u iftiimiyo degmo aniga aan ka soo jeedo oo la yidhaahdo Bardaale, oo ah degmo aad u ballaaran, shacab aad u fara badanna uu degan yahay, cadowgana uu ku hareeraysan yahay manaxaanka ah. Shacabkii tuulooyin ilaa 70 iyo ilaa 80 tuulo waaweyn shacabkii ka soo qaxayna cadowgu uu ku soo dhibaateeyna ay degan yihiin oo barakac ku yihiin, ayaa musiibadan rabbaaniga ku habsatay. Meelihii ay ku habsatay bay ka mid ahayd. Waa magaalo dadkii joogay say u dhan yihiin hal qof ku harin, hal qofood kuma harin. Magaalada waa laga guuray, way haawanaysaa, guryihii oo dhanna biyaa buuxo. Doomo iyaa lagu dhex maraa, dadkana doomaa looga saaray yaryar oo alwaax io laga sameeyey, bacyo laga sameeyey iyo fuustooyin yaa dadka looga bixiyey markii laga bixinayey biyihii. Marka magaalooyin badan ee dhibaatada ku habsatay sida Baydhabo oo kale aad dhib weyn ugu dhacay, hal faa'iiday qabtay oo biyaha way ka gudbaayeen. Dadka ha dardaraan, hantidoodii iyo naftoodii iyo dhibaato badan bay u geysteen, laakiin sibay u gudbaayeen biyaha badankood. Laakiin Bardaale biyaha kama gudbin, biyihii way fadhiisteen. Cudurro iyo dhibaato aad u fara badan baa yaa halkaas ka jirta. Dadka waa magaalada waa laga bixiyey, laakiin duleedka magaalada yay ku yihiin qaxooti ku yihiin aan dhehe ama barakac ku yihiin aan dhehe. Marka waagii biyo badankii hore degmadaas waxaa tagay ra'iisul wasaarihii dalka markaa joogay, Xasan Cali Khayre. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mar walba. Tagitaankiisa waxay keentay in gurmud fara badan asigana uu geeyey, dad fara badan oo Soomaaliyeed oo kalena gurmud fara badan ay gaarsiiyeen. Hay'adaha samafalka ay aad iyo aad maxay aheeto gurmud badan ay u gaarsiiyeen. Waxaa la socday oo geyntiisii iyo maxay aheeto galbinayay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Marka mar labaad waxaan rabnaa in degmadaas oo biyaha ay iska fadhiisteen oo xaaladeedii khatarta ku jirto in loo gurmado. Midda kale, annaga waxaana laka rabaa ka gole shacab ahaan hawsheenii oo saddexdii shaqo naloo soo dirsaday waxaa ka mid ahaa kor la xisaabtanka iyo korjoogtaynta. Dhacdadan oo kale qaran markay dhacdo waxaa laga rabaa xukuumadda in la waco ra'iisul wasaaraha ugu horreeyo iyo wasaaradihii shaqada ku lahaa. Markay dhibaato noocan oo qaran dhacdo in la waraysto, iyagana ay xog naga siiyaan waddanka dhibaatadii ku dhacday siday ahayd iyo inta ay qabteen awooddoodii la eg tahay iyo inta maxay aheeto u dhiman iyo inta ay sugayaan in la qabto. Marka guddoonka waxaan ka codsanayaa in ay xukuumaddii howlahaas iyaan u egmanay oon u dirsannay in ay meeshan soo fadhiisiso sifo aan su'aalo ugu weydiinno howlihii annaga aan u dirsannay.